Kula wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah waan kaga hadlayna dhacdooyinka sanadkan sii dhammaanaya ee 2025.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijka Wadajir waxaa idinkula socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda leh ogolaado Maxamed Axmed Soomane iyo anigoo ah Sumaya Daahir Salaad. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhacdooyinkii ugu waaweynaa sanadkan dhammaadka ah ee.
Haddii aynu ku bilowno, 14-kii bishii lixaad ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025, Mahad Salaad ayaa xilka kala wareegay taliyii hore ee NISA Sanbaloolshe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintaas xilalka u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kadib munaasabad kooban oo xilligaas lagu qabtay xarunta taliska guud ee hay-adda NISA ee magaalada Muqdisho. 16-kii bishii lixaad ee sanadka dhammaadka ah ee 2025, Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa waxay si rasmi ah isaga diideen inay ka qayb noqdaan shir oo xilligaas uu shaaciyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ahaa in lagaga hadlo arrimo siyaasadeed oo muhiim ah oo Muqdisho ka furmi lahaa. Xogeyaha guud ee Madasha Samata Bixinta Doctor Maxamed Aadan Koofi oo xilligaas warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay inaysan ka qaybgeli doonin fadhiga uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 17-kii bishii lixaad ee sanadka dhammaadka ah ee 2025, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sheegtay in la dilay horjoogihii ugu sarreeyay Al-Shabaab ee shirqoolada iyo dilalka. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa xilligaas xaqiijisay geerida Cabaas Maxamed Howl oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, kaasoo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo weeraro lagu hoobtay oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto gobolada Shabeellooyinka. 18-kii bishii lixaad sanadka dhammaadka ah 2025, dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro tahriibtay oo ku xidhnaa dalka Aljeeriya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligaas dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonaya inay tahriib ay ku gaaraan dalalka Yurub, balse dhibaatooyin xoogan ku wajahaya dalka Aljeeriya. Aljeeriya ayaa noqotay mid ka mid ah marinada ugu weyn ee tahriibayaasha Soomaalida ay maraan si ay u gaaraan galbeedka Yurub. 21-kii bishii lixaad sanadka dhammaadka ah 2025, ciidamada xoogga dalka ayaa si buuxda xilligaas loo wareegay, gacantana uga dhigay deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo dagaallo adag ay ku dhex mareen ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa si awood leh waxaa la sheegay in xilligaas ay deegaanka kaga saareen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. 22-kii bishii lixaad sanadka 2025, dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay burburisay xarumihii keedka hubka Al-Shabaab ay ku lahaayeen Aadan Yabaal. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgal culus oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe in lagu burburiyey xarumo keyd u ahaa Al-Shabaab oo hubka ay ku keedsan jireen. Warbaahinta dowladda ayaa xilligaas ku waratay in howlgalka oo si gaar ah kaga dhacay xaafadda lagu magacaabo Howlwadaag oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
23-kii Juun 2025, dagaal khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Warar dheeraad ah oo xiligaas soo baxay ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu ka dhacay deegaanka Barujeed oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka xooga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Barujeed. 25-kii Juun 2025, shir u dhexeeya madaxweynaha iyo mucaaradka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa xiligaas waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. War ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Uu sii wado kulamada gogasha wadatashiga qaran ee uu horay uga furay magaalada Muqdisho, uuna madaxtooyada qaranka ku qaabilay mas-uuliyiin isugu jira madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo xubno kale oo mucaarad ah. 26-kii Juun 2025, qoysaska muwaadiniin Marookaan ah oo ku xiran Soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen in dalkooda dib loogu celiyo. Qoysaska muwaadiniin Marookaan ah oo ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Garowe ee Puntland ayaa waxa ay dalbadeen in wiilashooda si shuruud la-aan ah loogu soo celiyo dalkooda. Lix muwaadin oo u dhalatay dalka Marooko, kuwaas oo horey loogu xukumay dil toogasho ah ka hor inta aan wax dembi ah lagu soo oogin, lana amray in la musaafuriyo, ayaa dhankooda baaq degdeg ah u diray dowladda iyo shacabka Marooko si ay gacan uga geystaan sidii ay dalkooda ugu laaban lahaayeen. 28-kii Juun 2025, taliyaha ciidamada dhulka Uganda ayaa booqasho ku tagay saldhigyo ciidamada Uganda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidamada dhulka ee dalka Uganda ayaa waxa uu booqday saldhigyada ciidamada Uganda ee Shabeellada Hoose si uu ugu kuurgalo xaalada jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanada Sabiid iyo Caanoole. 29-kii Juun 2025, Al-Shabaab ayaa shan qof waxa ay ku toogteen fagaaro ku yaala degmada Ceelbuur. Kooxda Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxa ay ku toogteen ilaa iyo shan nin oo dhalinyaro ahaa oo kooxdu ay ku eedeysay inay ahaayeen basaasiin la shaqeeyay dowlada federaalk iyo qaar kamid ah maamul goboleedyada dalka. Raggan dhalinyarada ahaa ayaa fagaaraha lagu toogtay waxaa usoo daawasho tagay boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid dhammaan xaafadaha magaalada Ceelbuur, kuwaas oo ay kooxdu ku amartay inay usoo daawasho tagaan.
13-kii bishii toddobaad sanadka dhammaadka ah ee 2025, wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socday booliiska caalamiga ah Interpol, kuwaas oo hogaaminayay iskuduwaha barnaamijka hubka Interpol, kaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga caalamiga ah ee dhinacyada ammaanka, gaar ahaan la dagaalanka dembiyada caalamiga ah ee ka gudba xaduudaha, sida dembiyada abaabulan iyo argagixisada. 18-kii bishii toddobaad sanadka dhammaadka ah ee 2025, danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, xaruntii tababarada ciidamada oo ay dowladda Ingiriisku ay ka dhistay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Xaruntan oo dowladda Ingiriiska ay ka furtay magaalada Baydhabo sanadkii 2019-kii ayaa wax badan ka qabatay baahiyaha dhanka tababarada iyo ammaanka ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. 25-kii bishii toddobaad sanadka gabaabsiga ah ee 2025, ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday fariisimo deegaankaas ay ku leeyihiin ciidamada isgarabsanaya. Weerarka ku bilowday qaraxyo aada u xogan oo jugtiisa laga maqlay deegaano ka fofog Sabiib iyo Caanoole. 26-kii bishii toddobaad sanadkan 2025, xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul u cambaareeyay weeraro isdabajoog ah oo uu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay xilligaas ku qaaday maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Bayaan rasmi ah oo xisbigu soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in weeraradaas ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, islamarkaana si weyn looga xumaado, ayna tahay dowladda Soomaaliya inay joojiso daabulaada ciidamada ay ku daabulayso magaalada Balad Xaawe, sida xilligaas ay sheegeen xisbiga Himilo Qaran. 27-kii bishii toddobaad ee sanadka dhammaadka ah ee 2025, Al-Shabaab ayaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan gudaha u galay.
Kadib dagaal muddo dhowr saacadood qaatay oo halkaas ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleedoo dhinaca ah iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka oo qaraxyo ku bilowday ayaa kooxdu waxay ku qaaday fariisimaha ciidamada iskaashanaya ay ku lahaayeen duleedka magaaladaas.
12-kii Agoosto 2025, gudoomiyaha maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Shiraac Cabdulaahi Kaynaan, oo shir jaraa'id xiligaasi u qabtay warbaahinta, ayaa shaaca ka qaaday in dowlada Soomaaliya ay si rasmi ah cafis ugu fidinayso ciidamo ka tirsan Jubbaland oo ku sugnaa banaanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha ayaa sheegay in fursad cafis ah dowladda ay u fidisay dhammaan askarta ciidanka Jubbaland ee ku sugan daafaha magaalada Beled Xaawo ee xiligaas la dagaalamay ciidamada dowlada Soomaaliya. 19-kii Agoosto 2025, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Danjire Maxamed Cali Nuur Americo inuu noqdo maareeyaha cusub ee dekeda Muqdisho. Magacaabista ayaa la sheegay inay tahay tallaabo istaraatiiji ah oo lagu horumarinayo hufnaanta iyo howlgalka dekeda oo kamid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dalka. 20-kii Agoosto 2025, safiirkii hore ee Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowlada Mareykanka inay si taxadar badan ay uga fiirsato arinta Somaliland, xili ay sii xoogeysanaysay codadka gudaha Mareykanka ee ku baaqayay in maamulka Hargeysa loo aqoonsado dal madax bannaan. 23-kii Agoosto 2025, dowlada Soomaaliya ayaa shaacisay in gacanta ay ku dhigtay daroogo si qarsoodi ah lagu soo gelinayay gudaha dalka, taas oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. War-saxaafadeed xiligaas kasoo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu shaaciyey in gacanta lagu dhigay daroogo culus oo ka kooban 48 jawaan oo mid kasta ay ku jirto 52 baakadood, islamarkaana wadarteedu ay tahay 2496 baakadood iyo lix kartoon oo ahaa xashiishyo lagu xirxiray daroogadaasi. Sidoo kale isla maalintaasi baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gudoomiye u doortay Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan, kadib markii uu ku guuleystay codad gaaraya 53 cod, halka musharaxii la tartamayay Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed Dheeliye oo isna helay 29 cod. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hambalyo u diray gudoomiyaha cusub, isaga oo sheegay in doorashadaasi ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo dhismaha dowladnimada iyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya danaha shacabka iyo horumarinta deegaanka. 28-kii Agoosto 2025, dowlada Soomaaliya ayaa si rasmi ah u daahfurtay adeeg cusub oo online ah, kaas oo dadka ajaaniibta ah u sahlaya inay si toos ah u dalbadaan fiisaha dalkugalka Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay ee dalka laga hirgeliyo nidaam noocan ah. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaana sheegtay in adeegan ay si weyn uga faa-iideysan doonaan dadka ajaaniibta ah ee qorsheynaya in Soomaaliya ay u safraan. Waa hagaaga dhegeystayaal, waxaa intaas kusoo gabagabeyneynaa qeyb ka mid ah barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aan kaga hadlaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2025. Intaan kulmi doono barnaamijkan kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.